أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: باب معونة الله الناكح الذي يريد العفاف. Haadaa midkaani baabu bayaani macuunati illaahi, Ilaahay kaalmayntiisa, waa masdarun mudaafun ilaa faacilihi wa tumima bimafcuulih. Baabu macuunati illaahi, Ilaahay kaalmayntiisa baabkeedii weeye. Annaakixa, qofka guursanaya uu kaalmaynayo Ilaahay, alladii naakixii yuriidu doonaya alcafaafa inuu dhowrsado, dhowrsimo qofka doonaya oo sidaas u guursanaya, Ilaahay inuu u kaalmaynayo ayaa baabkan lagu caddaynaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Alleythu can Muxamed bni Cajlaan can Saciid can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: halaaatun, saddex sinfi, xaqun waxaa xaq ku ah cala Allaahi bimuqtadaa wacdihi casa wajalla cawnuhum, la kaalmayntooda oo Ilaahay kaalmeeyo. Almukaatabu, saddexdooda midka koowaad ee almukaatabu, addoonka la kitaabeeyey weeye, alladii mukaatabkii yuriidu doonayaa al adaa'a inuu guto nujuumtii sayidkiisu uu ka sugayey, oo qof addoon ah oo sayidkiisii ku yidhi intaas haddaad keentid xoraa tahay ee qadarkii raadinaya, Ilaahay baa u ballan qaaday inuu kaalmeeyo. Kan labaadna wannaakixu, wahadaa huwa maxalu tarjama. Wannaakixu qofka guursanaya weeye, aladii naakixii yuriidu doonayaa alcafaafa dhowrsimo. Saddexaadkuna waxa weeye walmujaahidu, qofka ku jihaadaya fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa subxaanahu wa tacaala, oo mujaahidka ah oo liajli iclaa'i kelimatillaah u dagaalamaya, asagana ballanqaada uu xagga Ilaahay ka haystaa. Imaamu Suyuudi raximahullah wuxuu yidhi: warada lahum raabicun, saddexdaas waxaa u soo arooray mid afareeya, fii xadiidin uuna ku soo arooray, wahuwa alxaaju, waa qofka xaajiga oo acmaasha xajka ku jira. Waqad nadamtuhum, afartooda waxaan ku tixay yidhi, fii beytayni, laba beyt. Imaamu Suyuudiyaa sidaas leh. Wahumaa labada beydna: xaqun cala Allaahi cawnu jamcin wahuwa lahum fii qadin yujaazi mukaatabun naakixun cafaafa waman ataa beytahu waqaazi wey. Xaqun, xaq waxaa ah buu yidhi, cala Allaahi, Ilaahay korkiisana xaq ku ah, bimuqtadaa wacdihi cawnu jamcin, jamac la kaalmayntood, wa huwa Ilaahayna yujaazii mid abaal marinaya weeye, fii qadin, berri dhexdeeda, lahum ayagii. Saddexdooda kan koowaad mukaatabun, addoon la kitaabeeyey, haaniguna naakixun, mid u guursanaya cafaafan dhowrsimo, iyo waman qof qofkaasoo ataa yimid beytahu, beyt Allaah, Kacbadii, oo xaajigii ah, iyo waqaasin, mid duulaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: nikaaxu labkaari, baabu bayaani nikaaxi labkaari, gabdhaha bikaarooyinka guursashadooda caddaynteedii baabkeedii weeye. Qofku markuu guursanayo inuu maaragtay doorto inuu bikaaro guursado, sidaas ayuu maaragtay sheekhu u tarjamaystay inuu caddeeyo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutayba qaala wuxuu yidhi Qutayba: xadaanaa Xamaad can Camrin can Jaabir qaala wuxuu yidhi Jaabir: tasawajtu, waan guursaday buu yidhi. Fa ataytu, markaasaan waxaan u imid annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: atasawajta, ma guursatay, yaa Jaabiru, Jaabirow? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: nacam, haah. Qaala wuxuu yidhi: bikran am hayiba? Atasawajta, ma waxaad guursatay bikran, gaba birkaara ah?
Am thayiban, mase garoob? Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi, thayiban. Riwaayaadka dambaan ku tegi doonnaa sababka uu gabadha maaragtay garoobka uu u doortay. Dib dambe waxaan xadiid kale ku tegi doonnaa. Sagaal gabdhoodaa la dhalatay Jaabir, keligiisaa wiil ka ahaa. Marka aabbihiis Jaabir binu Cabdillaah, aabbihii Cabdullaahi wuxuu ku dhintay dagaalkii Uxud, shahiiduu ahaa. Marka wuu la dardaarmay gabdhihii aabba igala dardaarmay, yaa waxaan ka baqayuu yidhi gabar kufaca haddaan keeno in maaragtay meeshaas fitna ka timaado, isku fil noqdaan oo ay tarbiyey weyso, lagaba yaababa xataa in marka dambe anii islaanta inta isku dhacno reerku dumo, yaan ka baqay buu yidhi. Marka saas darteedan islaanta weyn aan u doortay inay hooyo oo kale u noqotoy tarbiyayso gabdhaha. Xikmaddaasuu ku doortay, dibaan ka tegi doonnaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fahallaa bikran, fahallaa tasawajta, maxaad u guursan weysay bikran, gabar bikaara ah, taasoo tulaacibuhaa aad la cayaartid, wa tulaacibuka, iyaduna kula cayaarto. Wuxuu leeyahay Imaamu Sindi: qowluhu tulaacibuhaa wa tulaacibuka tacliilun, wuxuu cilaynayaa litarkiibi, jeclaysiintii, filbikri, gabadha bikaarada guurkeeda uu jeclaysiinayo, sawaa'un kaanat iljumlatu musta'nafa, ama jumladu ha ahaato mid la bilowday, kama huwa daahiru, o amase sifatan ha u ahaato libikrin, ay liyakuuna, si u ahaado, baynakumaa, dhexdiinna, kamaalu ta'allufi, isudunmidda kamaalkeeda, iyo wa ta'anusi, isweheshiga. Fa ina thayiba, maxaa yeelay gabadha soo guursatay ee garoobkaahi, qad takuunu, inay ahaataa laga arkaa buu yidhi, mucallaqata alqalbi, qalbigeeda mid lagu xiray, bisaabiqi, ninkii hore. Waxaa suurtagala in ninkii hore qalbigeeda uusan ka fuqin oo maaragtay dumarka waxaa la yidhaahdaa mar qof ninka maaragtay guurka ku bilaaba ma iloobaan, saasay yidhaahdaan Carabtu, saasay ay ku tilmaamaan markay taariikhdaas ka sheekaynayaan. Marka midaan lagaaga horrayn oo qalbi kale aan maaragtay aadan uga baqayn inay ku xiran tahay, maxaa u guursan weyse weeye xadiidka macnihiisu. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Alxasanu bnu Qazaca, waxaana noo warramay buu yidhi Xasan ibnu Qazaca, qaala xadaanaa Sufyaanu wahuwa bnu Xabiib, can ibni Jurayj, can Cadaa, can Jaabirin qaala, wuxuu yidhi Jaabir: laqiyanii, waxaa ila kulmay, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa Jaabiru, Jaabirow, hal asabta, ma asiibtay, imra'atan, haweeney, bacdii, kadibtay, intii aan ismoogayn xaas ma heshay weeye. Isaabadan waxaa loola jeedaa tasawujkii riwaayada hore ku jiray oo atasawajta uu yidhi riwaayadii hore yay ku macno tahay. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, nacam, haah, yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow. Qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: abikran asabta, ma waxaad asiibtay, bikran, gabar bikaara, am ayiman, mase garoob? Ayimka asal ahaan waxaa la yidhaahdaa qofka aan reerka lahayn, nin iyo naagba, laakiin hadda waxaa loo wadaa thayiban sidii riwaayadii horeba. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Jaabir wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, ayiman asabtu, waxaan asiibay, ayiman, garoobaan asiibay. Qultu, markaasaan waxaan idhi, qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fahallaa bikran tulaacibuk, fahallaa asabta, maxaad u asiibi weysay, bikran, gabar bikaaraa, taasoo tulaacibuka, kula ciyaarta. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: tasawuju lmar'ati mihlahaa fi sinni. Baabu bayaani tasawuji lmar'a, haweenayda guursashadeeda baabkiisii weeye, mihlahaa, nin iyadoo kale ah ay guursato, fi sinni, da'dana kala mid ah. Haweenayda da'da yar nin da'yar inuu ku habboon yahay dhinaca guurka marka la yidhaahdo ayuu imaamku u tarjamaystay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Alxuseyn bnu Xurayth qaala xadaana Alfadlu bnu Muusa can Ilxuseyn bni Waaqid can Cabdillaahi bni Burayda can abiihi Burayda qaala, wuxuu yidhi Burayda: khadaba, waxaa doonay Abuu Bakrin, Sayid Abubakar, iyo wa Cumaru, Sayid Cumar, labadooda waxay soo dooneen, radia allaahu canhuma, Faadimata, Faadima binta Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga gabadhiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: innahaa Faaduma saqiiratun, waa yar tahay, waa gabar yar.
Fakhadabahaa, waxaa soo doonay Faadimadii Caliyun, Sayid Cali. Fasawajahaa, markaasuu nabigu u guuriyey Faadima minhu, Sayid Cali xaggiisa. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: qowluhu fakhadabahaa Caliyun ay caqiba daalika, markii ay soo dooneen Sayid Bakar iyo Sayid Cumar oo nabigu ku yidhi innahaa saqiira, ciribtiisa ayay soo dooneen, soo doonay Sayid Cali bilaa muhlatin, iyadoo korasho la'aan ah oo aysan wax badan ka dambayn, kamaa tadullu calayhi alfaa'u fakhadabaha, fa'daas tacbiirkeeda ayuu u daliishanayaa. Faculima, waxaa la ogaaday, annahu nabigu laaxada inuu milicsaday asiqara, yaraan, gabadhu inay yar tahay, binadari marka loo fiiriyo ilayhima, Abubakar iyo Cumar. Wamaa baqiya daaka, kaasina kuma harin, binadari, fiiradii, ilaa Caliyinna uu fiirshay oo maaragtay inay aad uga sii yar tahay mausan fiirinin. Fasawajahaa minhu, markaasuu Sayid Cali xaggiisa uga guuriyey. Maxaa yeelay Sayid Cali markii loo fiiriyo Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar nin yaruu xisaaban yahay, inuu ka da'yar yahay. Fa fiihi, waxaa ku jira markaa, ana almuwaafaqata, iswaafaqidda, fi sinni, da'da laysku waafaqo, aw ilmuqaarabata, ama isu dhowaanshaha da'da laysaga dhow yahay, marciyatun, mid la ilaaliyo inay tahay dhinaca guurka. Waa likownihaa, ahaanshaheeda muwaafaqada ama muqaarabada, aqraba, iyadaa u dhowaan badan, ila almu'aalafati, isusoo dumidii. Nacam, qad yutraku daaka, waxaa suurtagala buu yidhi isu dhowaanshaha da'da in layska daayo, limaa shay dartina laysaga daayo, huwa isagu aclaa minhu, ka sarreeya da'da, oo faa'iido kale inay ku sugan tahay, kamaa fii taswiiji Caaisha radia allahu tacaala canha. Caaishaba nabigu wax badan uu ka weynaa, laakiin hadda fadiilada iyo waxa ay ku gaarayso nabiga sala allahu calayhi wasalam xaaskiisa inay noqoto yaa ka sii weyn da'da xaggeeda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: tasawuju lmawla alcarabiya. Haadaa midkaani baabu bayaani tasawuji lmawla, kan la xoreeyey guursashadiisa caddaynteeda baabkeedii weeye, alcarabiyata, gabadhii Carabta loo nisbeeyey ou guursado, asagoo awel addoon ahay ee haddana maaragtay la xoreeyey. Halkan wuxuu sheikhu uga jeedaahu maqsuudkiisu yahay guurka kafaa'a wax la yidhaahdo uu leeyahaa, ama kufnimada in laga fiirinayo islaamka, oo waxa dadka qaarkood ay ka fiiriyaan aan laga fiirinaynin, islaamnimada keliya laga fiirinayo, oo nin addoon soo ahaa jira gabar carbeed uu guursan karo. Taas weeye maqsuudkiisu sheekha uu tarjamada uga jeedo. Tan marka tarjamadii horey lamid tahayoo waa masdar faacilkiisa u idaafaysan, mafcuulkiina lagu dhammaystiray, wa bacda jarihi aladii udiifa lah kamil binasbin wey. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Kathiir bnu Cubayd qaala xadaثana Moxamed bnu Xarbin can الZubaydiyi can الZuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba ana Cabdallaahi bni Camr bni Cuthmaan yaa dallaqa, furay, haweeney buu furay, walxaal huwa Cabdullaahi ibnu Camar ibni Cuthmaanna ghulaamun, wiil uu yahay, wiilkaasoo shaabun, dhallinyaraa, fii imaarati Marwaan, Marwaan ibnulxakam madaxtinimadiisii dhexdeeda, yacni zamankaasoo furay. Ciddii uu furana waa kan. Dallaqa, wuxuu furay Cabdullaahi ibnu Camar ibni Cuthmaan wahwa ghulaamun shaabun fii imaarati Marwaan, wuxuu furay ibnata Saciid ibni Zayd, Saciid ibnu Zayd gabadhiisii. Wa ummuhaa, gabadhaas hooyadeedna, bintu Qaysin weeye, waa Qays gabadhiisiiyo Faadima bintu Qays ay la dhalatay. Marka gabadhaasuu furay albattata, furaansho goyn ah oo dalqadihii oo dhan la jaray oo dalqadii ugu dambaysay ay ku dhacday. Fa arsalat, marka dallaqa albattatan, albattatan taasu dallaqadaasay la socotaaho furiin go'an weeye oo mafcuul mutlaq macnawiya yay noqonaysaa. Fa arsalad, markaasay u soo cidirtay, ilayhaa bintu Saciid ibni Zayd waxaa u soo cidirtay khaalatuhaa, habaryarteed Faadimatu bintu Qaysin ah, ta'muru, xaalay Faadimadu farayso, haa ibnata Saciid bilintiqaali, inay ka soo guurto, min beyti Cabdillaahi ibni Camar, ninkii furay gurigiisa inay ka soo wareegto oo aysan gurigii lagu furay ku ciddo tirsan.
Wa samica, waxaa maqlay, bidaalika, intiqaalkaas ay gabadhu ka tegayso gurigii lagu furay, Marwaanu, Marwaana maqlay, madaxuuna ahaa. Fa arsala, markaasuu u soo diray, ila bnati Saciid, gabadhii la furay oo ibnatu Saciid aheed ayuu u soo cidiray. Fa amarahaa, wuxuuna faray, an tarjica, inay ku laabato, ilaa maskanihaa, makaanu askunkeedii, meeshii markay joogtay la furay waa inay ku ciddo tirsataa oo ku laabataa, uu yidhi. Wasa'ala Marwaan, wuxuu weydiiyey, haa ibnata Saciid, maa xamalahaa, waxa ku xambaaray, cala alintiqaali, inay soo guurto, min qabli an tactadda, intaysan ku ciddo tirsan ka hor, fii maskanihaa, makaanu askunkeedii, xataa tanqadiya, intay ka go'ayso, ciddatuhaa, ciddadeedu. Fa arsalad, markaasay u soo dirtay ibnatu Saciid, ilayhi, Marwaan yay u soo dirtay, tukhbiruhu, xaalay uga warramayso Marwaanka, anna khaalatahaa ibnata Saciid, habaryarteed waa Faadima bintu Qayse, amarathaa, inay fartay ibnatu Saciid, bidaalika, intiqaalkaas. Fazacmad, waxay sheegtay Faadimatu bintu Qays, annahaa Faadimo kaanad, inay ahayd, taxta Abi Camar ibni Xafsin, Abuu Camar ibni Xafsin hoostiisa, yacni xaaskiisay ahayd. Falamaa waqtigii amara, uu madaxda ka dhigay, Rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, Caliya bna Abi Daalib calalyamani, Yaman markuu madaxda uga dhigay, kharaja, waa baxay Abuu Camar ibnu Xafs macahu, maca Caliyin, wa arsala, wuxuuna u soo diray, ilayha, Faadima bintu Qays, bitadliiqatin, dalqad, tadliiqadaasoo hiya iyadoo baqiyatu dalaaqihaa, furiinkeeda tii ka soo hartay ah, waa dalqadii ugu dambaysay ayuu u soo diray. Wa amara, wuxuuna u faray, lahaa iyadii Alxaaritha, Xaarith ibna Hishaam, iyo Wacayaash ibna Abi Rabiicata, binafaqatihaa, nafaqadeedii inay nafaqeeyaan. Waayahay. Faarsalad, markaasay u soo cidirtay, faarsalad, way u soo dirtay Faadima bintu Qays Ilxaarith iyo Wacayaash, labadii ninoo oo ninkeedii furay kala dardaarmay ayay u soo cidirtay, tas'aluhumaa, xaalay weydiisanayso labadooda, alladii kii amara uu u faray sawjkii hore lahaa iyada bihi ladiiga amara zawjuha, zawjkeedu u faray lahaa iyadii bihi isaga. Faqaala, markaasay waxay yidhaahdeen labadoodu, waa Xaarith ibnu Hishaam iyo Cayaash ibnu Abi Rabiica, waxay yidhaahdeen: "Wallaahi baan ku dhaaranee, maa lahaa, inaysan iyada u sugnaanin, cindanaa, agteennana aysan ugu sugnaa, nafaqatun, ilaa an takuuna, inay ahaato maahane, xaamilan, mid uur leh. Wamaa lahaa, umana sugnaanin, an takuuna, inay ahaato, fii maskanina, makaanu askugeenna dhexdiisa, ilaa biidnina, annaga idankeenna maahane. Marka nafaqana naguma lahan, sugnana naguma lahan." Sidaas ayay ku yidhaahdeen. Fazacamad, waxay sheegtay gabadhaasi, annahaa iyadii atad, inay u timid, Rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fadakarad, waxay u xustay, daalika, arrinkaas, lahu, nabiga, inay labadaas ninoo ninkii furay kala dardaarmay ay yidhaahdeen: "Nafaqana ma lihid, sugnana ma lihid." Fasadaqa, nabigu waa u rumeeyey, humaa, labadoodii, sida ay sheegeen. Qaalat Faadimatu, waxay tidhi, xadiidka meesha daliilka maaragtay ay ka daliishanayso qaybtan dambe weeye. Qaalat Faadimatu, waxay tidhi: "Fa ayna, xaggee baan, antaqilu, u soo guuraya, yaa Rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow?" Marka qaala, wuxuu ku yidhi nabigu: "Intaqilii, soo guur, cinda bni Ummi Maktuum, ibnu Ummi Maktuum agtiisa, alacmaa, ee indhoolaha, in adeerkeedna wuu ahayo, sidaasay qaraabo ku ahaayeen. Aladii ibnu Ummi Maktuumkii samaahu llaahu, ilaahay uu ku magacaabay, caza wajalla, fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisa, inuu indhoolo yahay. Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa. Acmaa ilaahay ku magacaabay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka dhexdiisa. Ninkaas marka isagaan kuu jeedine agtiisa kusoo maaragtay u soo wareeg. Qaalat Faadimatu, waxay tidhi: Factadadtu, waxaan ku ciddo tirsaday, cindahu, ibnu Ummi Maktuum agtiisa. Wa kaana ibnu Ummi Maktuumna wuxuu ahaa rajulan, nin, ninkaasoo qad dahaba, uu tegay, basaruhu, araggiisu, oon wax u jeedin. Fa kuntu, waxaan ahay, bay tiri, adacu, inaan dejiyo, hiyaabii, dharkayga, cindahu, agtiisaan dhiganayay, imana arkayo, xataa ankaxahaa, ilaa uu u guuriyey gabadhii Rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, Usaamata bna Zayd. Wa hada maxalu tarjama, maxalu tarjama weeye. Fa ankara, markaasuu ku inkiray, Daalika arrinkaas oo gabadhu inay soo guurtay iyo waxyaabahaasa oo gurigeedii ka soo tagtay oo aysan sugno iyo midna lahayn, calayhaa gabadhii korkeeda Marwaan waa ku inkiray. Wa qaala, wuxuuna yidhi Marwaan: lam asmac, ma aanan maqal, haada alxadiida, xadiidkan, min axadin, qof kama maqal, axadkaasoo qablaki, adiga horta ahaaday gabar yahay. Wasaakhudu, waxaana qaadanayaa buu yidhi, bilqadiyati, xukunkii qadiyadii aan qaadanayaa, allatii qadiyadii wajada annaasa, aan ka helnay saxaabadii, calayhaa, iyada korkeeda. Qadiyadii ahayd maaragtay haweenaydu guriga lagu furo inay ku ciddo tirsato, taas oo aan saxaabadii kale iyo ka soo guurinay iyo maaragtay intaba yaan qabsanayaa buu yidhi. Inkiriddan Marwaan waxaa ka horreeyey Sayid Cumar inkiriddiisa, oo inta loo sheegay oo la yidhi gabadhaana sidaas tidhi, oo wuxuu yidhi: xukumka aan Qur'aanka ka qaadannay, ilaa laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, xukunkaan ka qaadannay Qur'aanka iyo axaadiidta, haweeney aanaan ogayn inay ilowday sidai wax ahaayeen iyo in kale, warkeeda uga tegi maynuu yidhi Sayid Cumar. Waa ku adkeeyey. Qolo kalena waa uga sii dambaysay iyaguna oo ku inkiray. Waa ninkii saddexaad oo masaladaas ku inkira. Marka haweenaydu guriga lagu furay waa ku ciddo tirsanaysaa, halkaasay ku ciddo tirsanaysaa. Mukhtasarun huwa, xadiidku mukhtasarun, mid la gaabiyey wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Cimraan bnu Bakaar. Xadiidkaas dib haddaan wax yar ugu laabto, horeyna waa u soo marnay axaadiidtii hore oo aan soo akhrinay. Gabadhan sababaa jiray ay uga soo tagtay guriga oo nabigu u amray sala allahu calayhi wasalam inay ka soo tagto gurigaas oo ay ka soo guurto oo Ibnu Ummi Maktuum agtiisa ay u soo guurto. Cidlo ay ku cidlootay iyo waxyaabaa jiray. Marka xataa guri gabar kale ay lahayd yuu nabigu sala allahu calayhi wasalama ou damcay inuu yidhaahdo u soo guur. Haddana wuxuu yidhi gurigaasi waa marti badan yahay, oo waxaa laga yaabaa gabar sadaqa badan weeye, martideedaa badane, in maaragtay adiga ay dhib kugu noqoto ee asturiddaas tirada badan oo iska asturaysa dadka imaanaya, ama inay maaragtay jasadkaaga qayb ka mida ay u muuqato raggaas ajnabiga ah oo imaanaya. Waxyaabahaas ayaa dhici kara. Sidaas darteedu marka gabadhaasna uga daayey ninkan indhoolahaas, sidaasaa nabigu ugu dooray sala allahu calayhi wasalam. Marka sabab ay lahayd soo guurideedu. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cimraan bnu Bakar bni Raashid qaala xadaana Abulyamaan qaala anba'ana Shucayb can الzuhriyi qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr can Caaishata ana Abaa Xudayfa ibna Cutbata bni Rabiicata bni Cabdishamsin, wa kaana, wuxuuna ahaa Abu Xudayfa, miman duul xaggii kaasoo shahida xaadiray Badran, dagaalkii Badar, maca rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa micigiisa sala allahu calayhi wasalame. Wuxuu ahaa Abaa Xudayfa tabanna mid wiil ka dhigtay Saaliman, Saalim oo uusan dhalin ayuu wiil ka dhigtay. Ittakhadahu ibnan cala alcaadati alqadiima allatii nusikhat. Saaliman buu wuxuu ka dhigtay wiil. Wa ankaxahu, wuxuuna u guuriyey Saalimkii, ibnata akhiihi, walaalkii gabadhiisa, Hinda bint Alwaliid ibni Cutbata bni Rabiicata bni Cabdishamsin ah. Walxaal huwa Saalimkuna mowlan catiiq uu ahaa, catiiqaasoo mid la xoreeyey, kaasoo limra'atin haweenay u sugnaa, haweenaydaasoo min al ansaari, reer Ansaar ka mid ah. Kamaa tabannaa, soo wiil uga dhigtay nabigu sala allahu calayhi wasalama, kamaa tabanaa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam Zaydan, Zayda bna Xaarithata. Wa kaana, wuxuuna ahay buu yidhi, man qofkii tabanaa wiil ka dhigta rajulan rajul filjaahiliyati, jaahiligii dhexdiisa, dacaahu, wiilkaas waxay ku magacaabi jireen annaasu dadku, ay samaahu ibnahu, wiilkiisay ku magacaabi jireen. Marka Saalim oo horay addoon ugu ahay islaan reer Ansaar ka mid ah ayaa maaragtay Xudayfa wuxuu Abaa Xudayfa wuxuu u guuriyey gabar walaalkii dhalay oo uu adeer uu yahay. Waxa weeye tasawuju lmawla alcarabiya, maqsuudkuna halkaas wey. Fa waritha, markaasuu dhexlayay markii wiilkiisa lagu magacaabo, waritha wuxuu dhexlayay min miiraathihi, dhaxalkiisa xaggiisa, xataa intii anzala allahu, Ilaahay uu ka soo dejiyey, caza wajalla fii daalika, arrinkaa dhexdiisana Ilaahay ku soo dejiyey: udcuuhum, Ugu yeera dadka biaabaa'ihim, aabbayaashood ugu yeera. Ha ugu yeerinina qofkii wiil ka dhigtaye, kii dhalay ugu yeera. Huwa yeeritaankaas qof walbaba aabbihii loogu yeerayo, loogu abtirinayo, yaa aqsadu cadaalad badan cindallaahi, Ilaahay agtiisa. Fain lam taclamuu, haddaadnaan garanaynin, aabaa'ahum, iyaga aabbayaashooda, fa ikhwaanukum, fahum iyagu ikhwaanukum, waa walaalihin, fidiini, diinka dhexdiisay walaala idinkugu yihiin. Marka akhti fillaah aad leedaha markaas, wa mawaaliikum, kuwii aad xoraydeen wey, cutaqaa'ukum wey. Faman lam yuclam, qofkii aan loo garanayn, lahu isaga abun aabbe, kaana wuxuu ahaa mowlan, mowlow ahaa mid la xoreeyey, iyo wa akhan walaal, kaasoo fi diini, diinka dhexdiisa ah. Mukhtasarun huwa, xadiidkuna mukhtasarun, mid la soo gaabiyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Nasrin qaala xadaana Ayub bnu Sulaymaan bni Bilaal qaala xadaanii Abu Bakr ibnu Abi Uways can Sulaymaan ibni Bilaal qaala wuxuu yidhi Sulaymaan ibnu Bilaal: qaala Yaxya, Yaxya wuxuu yidhi, yacni Yaxyaha wuxuu Sulaymaan kula jeedaa Yaxya bna Saciid. Wa akhbaranii, waxaa ii waramay buu yidhi Yaxya bnu Saciid ibnu Shihaab qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: xadaanii, waxaa ii xadiid akhriyay Curwatu bnu Zubayr iyo wabnu Cabdillaahi bni Rabiicata can Caaishata, Caaisha xaggeeday labadooduba ka warinayaan, zawji nabiyi, nabiga xaaskiisa, sala allahu calayhi wasalama, iyo wa Ummi Salamata zawji nabiyi, iyaduna nabiga xaaskiisa, sala allahu calayhi wasalama. Labadooduba waxay warinayaan anna Abaa Xudayfa, Abaa Xudayfa ninka la yidhaahdo, ibna Cutbata bni Rabiicata bni Cabdishamsin, wa kaana wuxuuna ahaa Abuu Xudayfa miman duul xaggii shahida xaadiray Badran, dagaalkii Bader, maca rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam. Abaa Xudayfuhu tabanna, wuxuu wiil ka dhigtay mowlan, waxaan leeyahay Saaliman, Saalim uu ka dhigtay wiil, walxaal huwa Saalimkuna mowlan ou ahaa mid la xoreeyey, kaasoo limra'atin haweeney u sugnaa, haweeneydaasoo min alansaari, reer Ansaar ka mid ah, kamaa tabanaa, soo wiil uga dhigtay rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, Zayd bna Xaarithata, oo maaragtay nabiga loogu abtirinayay. Wa ankaxa Abuu Xudayfa, maqsuudku halkan weeye, Abuu Xudayfa wuxuu maaragtay Ibnu Cutba wuxuu u guuriyey Saaliman, Saalim, ibnata akhiihi, walaalkii gabadhiisa, Hinda ah gabadhu, ibnat alwaliid ah, ina Waliid ibni Cutbata bni Rabiica. Wa kaanat, waxayna ahayd Hindu, gabadha Hinde la yidhaahdo, bintulwaliid, ina Waliid ah, ibni Cutbata, ina Cutbaa Waliidku, waxay ahayd min almuhaajiraati, gabdhaha soo hijrooday, al uwali, ee hore. Wahiya iyaduna yowmaidin, maalintaas, min afdali ayaama Qurayshin, reer Quraysh garoobadooda midda ugu fadliga badan, kuwa ugu fadliga badanay ka mid ahayd. Ayaamaadu waa jamcu ayim. Falamaa anzala allaahu, ilaahay markuu ku soo dejiyey, fii Zayd bni Xaarithata, Zayd ibnu Xaaritha sha'nigiisa, udcuuhum, ugu yeera, liaabaa'ihim, aabbayaashood, huwa yeeritaanka aabbayaasha aqsadu, cadaalad badan, cindallaahi, ilaahay agtiisa. Markii arrinkaasi soo degay, rudda, waxaa loo celiyey, kullu axadin, axad kasta, axadkaasoo yantami, abtirsanaya, axadkaasoo min ulaa'ika, kuwaas ka mida wiilasha laga dhigtay, ilaa abiihi, aabbihiisa loo celiyey. Oo Zayd waxaa la yidhi Zayd bnu Xaarithata. Fain lam yakun, hadduusan ahayn axadku, yuclamu, mid la og yahay, abuuhu, aabbihii, rudda, waxaa loo celinayaa, ilaa mawaaliihi, kuwii uu xoreeyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alxasabu. Haadaa midkaani baabu bayaani xukmi alxasab, sharafka. Xasabka sharafka loola jeedaa, sharafka xukumkiisa caddayntiisa baabkiisii weeye. Tarjamadii hore tarjamadaani daba joogtaa. Tarjamadii hore shiikhu wuxuu maqsuudkiisu ahaa in maaragtay kafaa'ada guurka xaggiisa islaamnimada laga fiirinayo ee aan laga fiirinaynin dhinacaas abtiriska. Wuxuu rabaa inuu maaragtay ku dabadaro munaasabo ahaan sheikhu uu samaynayaa inaan laga fiirinaynin maalka xaggiisa, maalka xaggiisa sidii maaragtay dadka ahludunyada ah ay maalka u yaqaanaan sharafka, inaan guurka halkaas laga fiirinayn oo maal iyo abtiris midna laga fiirin maayee, waxaa laga fiirinayaa dhinaca islaamnimada iyo diinka.
Sidaas ayuu Imaamu Nasaa'i ku wadaa sunankiisa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaanaa Abu Tumayla can Xusein bni Waaqid can ibni Burayda can abiihi, Burayda xaggiisa ayuu ka warinayaa. Qaala wuxuu yidhi Burayda: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: ina axsaaba ahli dunyaa, adduunyada ehelkeeda sharafyaashoodu, aladii sharafka yadhabuuna ay u tagaan ilayhi asaga intii ka ahi, almaalu maalka weeye. Fadaa'isha ay jecel yihiin oo ay u iilanayaan oo guurka xaggiisa ay ka fiiriyaan iyo meelaha kaleba waxa weeye maalka. Ma yaqaanaan sharaf kale oo maalka la sinan weyn. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi halkaas: qowluhu ina axsaaba ahli dunya ay fadaa'ilahum, fadliyaashooda, allatii fadaa'ishii yarqabuuna fiiha dhexdeeda ay jecel yihiin, wayamiiluuna ilayha xaggeeda ay u iilanayaan, wayactamiduuna calayha ay u cuskanayaan, fi nikaaxi guurka iyo wagayrihiba, huwa almaalu weeye. Walaa yacrifuuna ahlujaahiligu, ahludunyadu ma yaqaanaan sharafan aakhara musaawiyan la sinan lahu maalka, bal mudaaniyan mid u dhow xataa ma yaqaanaan aydan ahay, cilman ow diinan, ama cilmi ha ahaado ama diin ha ahaado, oo waracan xalaal miirad ha ahaado, wahaakada. Wahada huwa aladii sadaqahu lwujuudu, wujuudkuna uu rumeeyey weeye dhinaca diinka iyo cilmiga iyo xalaal miiradka in sharafku yahay. Fa saaxibulmaali, maalka qofka lihi, fiihim ahlu dunyada dhexdooda casiizun mid sharaf le wey, kayfa maa kaana, si kasta uu yahay. Hadduu taariku salaad yahay xataa iyaga agtooda casiizuu ka yahay. Waqayruhu qofkaan maal lahayna daliilun waa liitaa buu yidhi, mid daliila weeye. Kadalika sidaasoo kale, kayfa maa kaana, hadduu xataa qof Ilaahay agtiisa ku fiican yaho, diinkiisa ku fiican oo cilmi lahoo dhowrsanaya oo maaragtay camalfal leh, iyaga agtooda waa liitaa mar hadduusan maal lahayn. Maalkaasaa miisaan u ah ahlu dunyada. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: calaa maa tunkaxu lmar'a. Tarjamadii sheikhu su'aalow ka dhigay: calaa maa shaygeebaa korkiisa tunkaxu lmar'atu haweenayda loo guursanayaa? Haweenayda maxaa lagu guursanayaa? Markii la dooranayo guurkeeda maxaa lagu dooranayaa? Maadu mar hadday istifaamiye tahay, majruurna ay noqoto, qaalib waxaa ah in la jaro alifkeeda oo calaa ma la yidhaahdo. Camma yatasaa'aluun oo kale, camma markaas alifkee waa go'an yahay maada, sidaasaa asal ah. Laakiin khayrulqaalib marmaraa la sii daayaa, dhowr jeerna waa soo marnay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Ismaaciil bnu Mascuud qaala xadaana Khaalidun can Cabdilmalik can Cada can Jaabir annahu Jaabir tasawaja wuxuu guursaday imra'atan, haweeney buu guursaday, calaa cahdi Rasuulillaah, fii cahdi Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, zamankii nabiga dhexdiisa. Falaqiyahu Jaabir waxaa la kulmay anabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam, faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi: Atasawajta, ma guursatay yaa Jaabiru, Jaabirow? Qaala Jaabir wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: bikran atasawajta, ma waxaad guursatay bikran am hayiban, ma bikaaraad guursatay mase garoob? Qaala wuxuu yidhi Jaabir: qultu waxaan idhi: bal hayiban, garoob ayaan guursaday. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fahallaa bikran, fahallaa tasawajta, maxaad u guursan weysay bikran, gabar bikaaraa taasoo tulaacibuka kula cayaarta? Qaala wuxuu yidhi Jaabir: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, kunna waxaa ahaaday oo lii aniga ii ahaaday akhawaatun, waqad yuqaalu sacida wasaciduu waalficlu lidaahiri bacdu musnadu weeye. Kaanadii isimkeeda akhawaadkaas dambe weeye, calaamatu ta'niitha la haleeshi, calaamatu jamcil inaath oo nuunkaaha la haleeshiiyey, luqatu akaluuni lbaraaqiith. Kunna waxaa ahaaday oo lii aniga ii ahaaday akhawaatun, gabdho walaalahay ah. Fakhashiitu waxaan ka baqay buu yidhi an tadkhula inay gasho gabadhu beynii aniga iyo wa baynahunna iyaga dhexdeenna inay gasho ayaan ka baqay buu yidhi, oo fatuurisu lfitana, fitna markaas ayna dhaxalsiiso, wa tu'addii ila alfiraaqi, reerkii inuu dumana ay gaarsiiso. Markaas gabdhihii ilaa hadday isqabtaan iyo haweenaydii, reerkii nabad noqon maayeen. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fadaaka kaas waa mubtade khabarkiiskii waan yahay, aladii facalta.
Oo min akhdi thayibi, gabadha garoobkaood qaadatay ihi, axsanu mid wanaagsan weeye, oo mase owlaa aw khayrun, saddexdaas midkooduu noqonayaa khabarka go'ani, sida Imaamu Sindi uu taqdiiriyey. Waa yahay, fadaaka kaasi axsanu isagaa wanaag badan, ama owlaa isagaa habboon, ama khayrun isagaa khayr badan. Idan markaas xaalku hadduuba sidaas yahay. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, wahada maxalu tarjama, ina almar'ata haweenayda tunkaxu waa la guursadaa calaa diiniha, liajli diiniha, inay diin leedahay darteed yaa loo guursadaa, wa maalihaa, inay maal leedahana waa loo guursadaa, wa jamaalihaa, inay quruxsan tahayna waa loo guursadaa. Riwaayaadka qaar mid afaraad ay ku darayaanoo wa xasabihaa ah, sharafka ay leedahay. Intaasaa raggu dumarka u guursadaane, fa calayka laazim bidaati diini, diinka midda u saaxiibka ah. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalama wuxuu marka hore sharxay oo uu tilmaamay raggu intay dumarka u guursadaan, markii dambena hal mida unbuu noo dooray. Ee macnuhu ma ahan intaas midkaad rabtaan u guursada, ma ahan sida caadadu tahay oo raggu dumarka ku doortaan uu nabigu sharxay. Diinka sida ku habboonna waa midowna amray, macnuhu waa sidaas. Facalayka laasim buu yidhi bidaati diini, diinka midda u saaxiibkaa. Taribad yadaaka, in khaalafta haddaad khilaaftid daalika kaas, taribad waxaa faqrinaysa oo carradhacaysa yadaaka labadaada gacmood. Facalayka bidaati diini, Imaamu Sindi wuxuu yidhi facalayka bidaati diini ay khud qaado daata diini, midda diinka leh, wadlubhaa dalab, wadfar bihaa ku Liibaan ayuha almustarshidu, midka hanuunka dalbayo, xataa tafuusa, ilaa aad ku liibaantid, bikhayri daarayni, labada daarood khayrkooda. Taribad yadaaka, taribat wuxuu yidhi maqruun bikasri raa'i min tariba, min tariba ficilkaas facilaa, ida ftaqara markuu faqiiro, falasiqa ku dhego, bituraabi ciidda, caradhicidi waa kuwa yidhahda carabtu, waxaan leeyahay culummadu. Wahaadihi tanina kelimatun waa kelimo, taribad yadaaka, tajri ku dureersata calaa lisaani alcarabi maqaama almadxi waddami, markay ama wax ammaanayaan ama wax caayayaan. Walaa yuraadu biha ducaa'u, imada la fakhri loolama jeedo oo la inkaari maayo, cala almukhaadabina la inkaarayo ma ahan daa'iman. Waqad yuraadu biha ducaa'u, in duca looga jeedana waa suurtagal aydane. Walmuraadu macnuhuna wuxuu noqonayaa hunaa halkan ima almadxu, ammaan inuu yahay. Udlub daata diini ayuha alcaaqilu alladii yuxsad calayka, mar haddii nicmo lagu siiyo hadda markaas xasad waaba yeelanaya, likamaali caqlika. Fayaquulu lxaasidu, xasadan dartiisa wuxuu leeyahay taribad yadaaka. Marka xaasidkii warkiisiiyuu noqonayaa markaas, aw idam aw iducaa ducaa calayhi, ama inuu yahay cay la caayayo oo haddaad khilaaftid ogow uun waad faqrinaysaa waa yahay, oo isagii markaas dami ay tahay ama ducaau calayhi ay tahay. Taribat haddaad khilaaftid amarkaas, taribat ha faqiirto oo ha faqriso yadaaka labadaada gacmood, ha cara dhaceen, bitaqdiiri in khaalafta hada alamra. Marka jumlatu taribad markaas waxay noqonaysaa jawaabu shardi. In khaalafta haddaad khilaaftid hada alamra, amarkan waa midkii nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam facalayka bidaati diine, taribat waxaa faqrinaysaa yadaaka labadaada gacmood, ama ha faqriso labadaada gacmood haddaadba sunnadiiba khilaaftay oo ducaa calayhi laga dhigo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah karaahiyatu taswiijil caqiimi, mandhalayska haweenayda ah guursashadeeda kahashadeedii weeye, oo markii ninku uu guursanayo haweenay dhalaysa oo maaragtay dhalla'aan aan lagu tajribaynin inuu guursado inay fiican tahay. Caqiim qofka mandhalayska ah la yidhahda, ninkana waa la yidhahdaa, naagtana waa la yidhahdaa, ereyada ka dhaxeeya yaa caqiimku ku jiraa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah akhbarna Cabduraxmaan bnu Khaalid qaala xadaanaa Yaziid, huwa Yaziid bnu Haaruun, qaala anba'ana Almustalim ibnu Saciid can Mansuur bni Zaadan can Mucaawiyata bni Qura can Macqil bni Yasaar qaala wuxuu yidhi Macqil: jaءa rajulu nin baa u yimid ilaa rasuulillahi, ilahi rasuulkiisa intikaa, sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: innii anugu asabtu waxaan asiibay buu yidhi oon helay imra'atan haweeney baan helay, taasoo daata xasabin sharaf u saaxiiba, wa mansibin iyo derajo.
Oo maaragtay makaano culuwaa leh dadka dhexdiisay ku leedahay qadar uu ka wadaa. Ilaa laakini annaha, horay wuu u ammaanay, laba shay uu ku tilmaamay: inay dadka dhexdooda qiimo ku leedahay iyo qadar, iyo inay gabar sharaf le tahay. Wuxuu ka dabageeyey ilaa annahaa iyadii laa talidu, ma dhasho, ma dhasho. Taasi sidaasba maaragtay u wanaagsanaatee islaan dhasha maaha. Wuxuu leey Imaamu Sindi: kaannahu calima daalika, arrinkaas wuxuu ku ogaaday biannaha laa taxiidu, inaan caado ku dhicin yuu ogaaday. Saasuu ku ogaaday inaysan wax dhalayn. Oo amase biannaha kaanat, waxay ahayd haweenaydani, cinda zawjin aakhara, nin kalaa qabay, famaa waladad, waxna uma dhalin. Afa atasawajuhaa, ma guursanayaa haweenaydaas caqiimka ah? Ninkii markuu sidaa nabiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, fanahaa, nabigu waa ka nahiyey hun ninkii guurkeeda, ha guursanuu yidhi. Uma ataahu, ninkii mar labaad uu yimid. Ataa, wuxuu u yimid ninkii hu nabiga athaaniyata, mar labaad. Fanahaahu, nabigu haddana waa ka nahiyey. Uma ataahu, haddana wuxuu u yimid athaalithata, mar saddexaad. Waa ka hari waayey arrintii. Intaas wuxuu raadina loo ruqseeyo. Fanahaahu, waa ka reebay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Markaa saddexaadou faqaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: tasawajuu, guursada, alwaluuda, midda dhalidda badan oo lagu yiqiinay sidaas waayahay. Alwaluuda, midda dhalidda badan guursada, alwaduuda, ee jeclaanshaha badanoo ninkeeda aad u jecel, oo maaragtay kahratulmaxaba wasiilatun ilaa maa yakuunu sababan lilawlaad weeye. Jeclaanshaha ay aad u jeceshahay ninkeeda yaa wuxuu sabab u noqonayaa inaan da'i ku baaqan. Marka mid dhalid badan oo maaragtay waduuddo ah, waxaan leeyahay waluuddo ah, haddana jeclaansho badanoo ninkeeda jecel, taas guursada buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fa innii anugu mukaahirun, mid idinkugu faanaya baan ahay, bikum, bikahratikum, farabadidiinna yaan waxaan ugu faanayaa ambiyada kale wey. Waayahay, wuxuu yidhi Imaamu Sindi: alwaluud ay kathiira alwilaada, yucrafu bidalika fi lbikri, gabadha bikaarada ah oo curdankaha lagu yaqaanaa buu yidhi dhalbadida. Waictibaaru kownihaa waduudan maca wactibaari kownihaa waduudan, iyo iyadoo la fiirinayo inay tahay mid ninkeeda jecel, maca ana almadluuba kahratu lawlaadi kama yadulu calayhi tacliilu, lianna almaxabata hiya alwasiilatu ila ma yakunu sababan lilawlaad. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: taswiiju zaaniyati. Hada midkaani baabu bayaani xukmi taswiiji zaaniya, naagta sinaysata guursigeeda xukumkiisa caddayntiisii baabkiisii weeye. Haweenaydu hadday zaaniya tahay oo zina lagu yaqaan, ma la guursanayaa mase waa laga fogaanayaa? Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: أخبرنا إبراهيم بن محمد التيمي قال حدثنا يحيى هو بن سعيد عن عبيد الله بن الأخنس عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن مرثد بن أبي مرثد الغنوية، مرثد بن أبي مرثد الغنوي، وكان wuxuuna ahaa Marthad rajulan, nin buu ahaa, ninkaasoo shadiidan ay qawiyan, xoog leh. Wa kaana wuxuuna ahaa yaxmilu, mid xambaara, al usaaraa, dadka lasoo qafaashow, min Makata, Maka u xambaarayey, ka xambaarayey, ila almadiinati, madiinowna u xambaarayay. Nin sidaasuu xoog badan uu ahaa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas, wuxuu yidhi, halkaas aan kuugu celiyo. Qaala wuxuu yidhi Marthad ibnu Abi Marthad: fadacawtu rajulan, nin baan u yeeray, liaxmilahu, si aan u xambaaron u qaado. Makuu ka qaadayaa, Madiinuu geynayaa. Wa kaana waxaana ahay buu yidhi bimakata, magaalada Maka, baqiyun, haweenay zaaniyada ayaa ahayd, taasoo yuqaalu lahaa loo yidhaahdo Canaaq, Qordheer, islaan la yidhaaho qurux badan laakiin ibtilaysan ayaa maaragtay Maka joogtay. Wa kaanat waxayna ahayd sadiiqatahu, saaxiibtii Marthad ibnu Abi Marthad, intuusan islaaminay saaxiib la ahayd. Kharajad, way soo baxday haweenaydii. Fara'ad, markaasay waxay aragtay buu yidhi sawaadii, shakhsigaygay aragtay, fii dilil xaa'idi, derbiga hooskiisayna ka aragtay. Faqaalad, markaasay waxay tidhi: mankeebow haadaa kani yahay? Marthadun, a anta adigu Marthadun, Marthad ibnu Abi Marthad Alghanawi miyaa tahay? Markay ogaatay muuqaalkiisa halkaas ka aragtay, Waxay tidhi: "Marxaban wa ahlan yaa Marthad, marxaban atayta, waxaa timid makaanan kaasoo raxban waasica, wa ahlan wasaadafta, waxaad haleeshay ahlan ahl. Yaa Marthadu, Marthadow, indaliq tag alleylata caawa, fabidku bari cindanaa agteenna fi raxli, mansilkii dhexdiisa, gurigii tagay tidhi, halkaasaan wada jiifsanaynaa caawe." Beladaasay ugu yeeraysaa. Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: "Yaa Canaaqu, Canaaqoy," gabadhii magaceedii weeye, "inna rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, xarama, wuxuu xaaraantinimeeyaa zinaa." Hawshii hore loogu jiri jiray waa la xaaraantinimeeyey buu. Markaasay waxay go'aansatay inay dadka ku dirto si qarsoodiyahow dadka katiinadaysan oo reer Maka u katiinadaysan oo macaa katiinadooda garabka inta saarto meelahaas geeyo, katiinada ka jarow ilaa Madiine geynaya. Nin shaqadaas ku shaqeeyo ahaa. Marka nin dhuumanaya oo wax tahriibinaya weeye. Waxay go'aansatay marka, maadaama uu maaragtay ka diiday hawshii xumeed, inay asagana baxar geliso. Qaalad, waxay tidhi: "Yaa ahla alkhiyaami, teendhooyinka ehelkoodow, haadaa midkaani adduldulu, kashiidadii weeyi, baasha kashiidada la yidhaahdo weeye," buu yidhi. Duldul iyadaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa midka yarka ah oo u egoo xidig dhulka, xidig dhulkana waa la yidhahdaa duldulka, laakiin wuxuu caan ku yahay kashiidada weynoo ku firdhisa dadka maaragtay qodxaha ay wadato, mudacyada dheerdheer oo ay wadato ku ridda oo ku dagaalanta sidaas. Haada midkani adduldulu, kashiidadii weeye buu yidhi. Sidaasay tidhi. Haadaa kani alladii kii weeye yaxmilu xambaara usaraa'akum, dadka soo qafaalateeno wuxuu ka xambaaraa min Makata, Maka, ilalmadiina u xambaaraa. Waa ninka tahriibiya dadka ee hala qabto weeye macnuhu. Fasalaktu, markaasaan waxaan qaadayuu yidhi, alkhandamata, buurta Khandama la yidhaha, waa buur boholo badan laho qofkii ku dhuunta aan la arkayn. Khandama waddadeedaan qaaday buu yidhi. Fadalabanii, waxay soo raadiyey amaaniyatun, 8 nin. Fa jaa'uu, waa yimaadeen, xataa qaamuu, ilaa ay soo istaageen, calaa ra'sii, madaxayga korkiisa, asaguna godadkii iyo boholihii buurtaas mid ka midoo ku jiraa. Fa baaluu, waa kaadsheen buu yidhi. Fa daara, markaasaa waxaa soo duulay bowluhum, kaadidoodii, calaya, dushayda. Sidaasaan ugu dhowahay. Wa acmaahum ullaahu, ilaahayna wuxuu ka indha tiray iyagii xaggooda. Acmaa, wuxuu indha tiray, hum iyagii, Allahu ilaahay, canii, xaggayguu ka indha tiray. Fa ji'tu, markay iga soo laabteenan, ji'tu, waxaan u imid, ilaa saaxiibii, ninkii saaxiibkayga ahayoon raba inaan qaado. Faxamaltuhu, waa soo xambaaray. Falama intahaytu, markaan la soo gaaray, bihi ninkii, ilal araaki, meesha Araag la yidhaahdo, ama ilal araaki, buurta Araag la yidhahdo, intaba waa la sheegaa, ama ilal araaki, geedkii cadaygaah, geed cadaygaah, geed weynoo geed cadayahoo ay macruuf wakhtigaas ahaa, intaba waa lagu fasiraahe. Araag markaan soo gaaray yaan fakagtu, waxaan ka fakiyey oon ka furay buu yidhi, canhu, isaga xaggiisa, kablahu, xariggiisii weynaa. Waa bahalkii ay ku xirxireen oo katiinadoo kale ahaayo dadka ay soo qafaashaan xargihii waaweynaa ay ku xirxiri jireen weeye, alqaydu dakhmu wey. Faji'tu, waxaan u imid, ilaa rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqultu, waxaan idhi: "Yaa rasuula Allah," wahada maxalu tarjama, rasuulka Ilaahayow, ankixu, ma guursadaa Canaaqa, gabadha Canaaqa la yidhaah, maadaama islaan Maka joogto oo haddana quruxleeya ay ahayd, haba ibtilaysnaatee, ma guursadaa buu yidhi. Fasakata, waa islaan la yaqaano inay baqiyo tahay. Fasakata, markaasuu ka aamusay nabigu sala allahu calayhi wasalam, canii, xaggayga. Fanasalat, waxaa soo degtay: azaaniyatu, naagta sinaysata, laa yankixuhaa, ma guursanayo, ilaa zaanin, mid iyada la mid aho zaaniga maahane, ow mushrikun, ama mid Ilaahay u shariig yeelay. Fadacaanii, markaasuu ii yeeray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faqara'ahaa, wuxuu ku akhriyey aayaddii, calaya, dushayda. Wa qaala, wuxuuna yidhi: "Laa tankixaha, ha guursan." Marka xukumkeedii wuxuu noqday inaan la guursanaynin wey macnuhu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bnu Ismaaciil bni Ibraahim qaala xadaana Yaziid qaala xadaana Xamaad bnu Salamata wagayruhu, iyo Xamaad kayrkii, can Haaruun ibni Ri'aabay ka wariyeen. Xamaad iyo kayrkiiba Haaruun ibni Ri'aab xaggiisay ka wariyeen, can Cabdillaahi bni Cubayd ibni Cumayr wa Cabdilkariim. Cabdilkariimku Cabdilaahi ibni Cubayd ibni Cumayr kuma cadfana, wuxuu ku cadfan yahay Haaruun, Haaruunou dhiggiisa yahay. Marka Xamaad ibnu Salama iyo kayrkii waxay ka wariyeen laba shiikhoo, mid waa Haaruun ibnu Ri'aab, midna waxa weeye Cabdilkariim. Labadooda mid walbana waxaa sheikh u ah Cabdullaahi ibni Cubayd ibni Cumayr.
Waa sidaas. Haddii hadda Cabdulkariimka uu soo hormarin lahaa oo uu dhihi lahay tacbiirka Imaamu Nasaa'i can Haaruun ibni Ri'aab wa Cabdilkariim, markaasna labadooda shiikhooda uu ku xijin lahay can Cabdilaahi ibni Cubayd ibni Cumayr, macnaa waa la garan lahay markaas inuu Cabdulkariimku la socdo Haaruunka. Laakiin sidaas inaad ku baraarugtid weeye. Waxaan arki doonnaa inuu isbarbar dhigayo Haaruunka iyo Cabdulkariimka labadiisa riwaayadood oo uu kala rajaxayo. Saasaad marka ku fahmi doontaa inay isku cadfan yihiin, maadaama hadda uu gadaal dhigay Cabdulkariimka, waana isku sheekho, mid walba wuxuu ka warinaya Cabdulaahi ibni Cubayd ibni Cumayr. Can Ibni Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas xaggiisa ayay ka wariyeen. Intaa markuu yidhi sheekhu wuxuu ku laabtay, wuxuu yidhi Cabdulkariim, ninka Cabdulkariim la yidhaahay, yarfacuhu, xadiidka wuxuu maaragtay u tiiriyey, yarfacudaas bimacnaa yusnidu wey, yarfacuhu wuxuu u tiirinayaa ilaa bni Cabaasin oo xadiidkii mawsuulu ka dhigay. Wahaaruunna lam yarfachu, ma tiirininoo Ibnu Cabaas uma tiirin oo xadiidkii mursalow ka dhigay. Marka labada riwaayo, riwaaya musnada wa riwaaya mursala ay ku kala noqdeen. Fa riwaayatu Haaruun mursala wa riwaayatu Cabdilkariimna musnada, oo waa joogaa saxaabigii. Qaala labada sheekh waxay yidhaahdeen: jaa'a rajulun, nin baa u yimid, ilaa Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: inna cindii, agteeda waxaa imra'atan, haweeney, taasoo hiya iyadoo min axabinnaasi, dadka midda loogu jacayl badan yahay ah, ilaya, aniga intii ka ah. Wahiya iyaduna iyadoo saasa laa tamnacu, ma manciso, yadda laamisin, mid nin taabanaya gacantiis ma manciso oo iskama celinayso gacanta ninkii gacanta u soo taaga. Laba macnay leedahay arrintaasi, waan arki doonnaa. Bal aan xadiidka marka hore dhammeeyo, waa ku soo laabanayaahay. Walxaal hiya iyaduna laa tamnacu, aysan mancinin, yadda laamisin, kan taabanaya gacantiisa. Qaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: dalliqhaa, iska fur. Qaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay oo laa asbiru, kama sabri karo, canhaa, iyada xaggeeda, islaanan day karo maaha. Qaala wuxuu yidhi: istamtic biha, ku raaxayso haddaada day karin, wax kaloo la sameeya daa welisa jirin, haysa weeye macnuhu. Qaala Abuu Cabdiraxmaan, waa tarjiixii xaggiisa. Bal halkaas Imaamu Sindi aan wax yar ku leexdo. Qowluhu wahiya laa tamnacu yadda laamisan, ay annahaa iyadii mudaawicatun, mid adeecaysa, liman araadahaa, ninkii doonaba. Wahada kinaayatun can ilfujuuri, faajirnimadeeda ayuu maaragta ka kinaanyoonaya. Waqiila waxaa la yidhi, magaca tafsiirkaas tafsiir xoogaa aad u adag weeye. Waqiila waxaa la yidhi: bal huwa, warku, kinaayatun, wuxuu kinaayo ka yahay, can badliha, dhiibiddeeda, addacaama, waa isnaan gacan furan oo maaragtay guriga aan waxba ku reebayn. Qiila waxaa la yidhi: wahuwa alashbah, kaasaa xoogaa dhow. Wa qaala Axmedu, wuxuu yidhi Imaamu Axmed: lam yakun, nabigu ma ahan, liya'murahu, inuu ninka farayo, biimsaakiha, inuu haysto, wahiya tafjuru, iyadoo faajiroobaysa oo beleda maaragtay samaynaysa. Ee waxaa fiican buu leeyahay Imaamu Axmed raximahullah in lagu fasiro islaan deeq badan inay ahayd oo xoolaha aan waxba ka reebayn. Labadii riwaayadoodoo markaana kala rajaxaya imaamku. Qaala Abu Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, waa musanifkee: haada alxadiidu, xadiidkani, laysa, ma ahan, bihaabitin, mid sugan. Wa Cabdulkariimna laysa, ma ahan, bilqawiyi, mid xoog leh. Wa Haaruun ibnu Ri'aabna ahbatu, asagaa ka sugnaan badan, minhu, Cabdikariimka xaggiisa. Horta labada raawi waxaa kalsooni badan Haaruun ibnu Ri'aabka oo riwaayadiisa de mursalka ahayd. Waqad xaqiiqanima arsala, waxaa irsaaliyey oo xadiidka mursal ka dhigay oo saxaabigii ka tuuray, alxadiida, xadiidka waxaa irsaaliyey Haaruun. Huwada celi. Waqad arsala, wuuna irsaaliyey, huwa Haaruun, alxadiida, xadiidka. Wa Haaruunna hiqatun, waa nin lagu kalsoon yahay buu yidhi. Wa xadiiduhu, xadiidkiisuna, owlaa, isagaa ka habboon, bisawaabi, toosnaanta uga habboon, min xadiidi Cabdilkariim. Marka Cabdilkariimka musnidka ka dhigay, Cabdilkariimka daciifa, maadaama uu daciif yahay, riwaayatulmursalka uu xoojinaa sheekhu. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu karaahiyati taswiiji zunaati, kuwa zaaniyiinta guurintooda kahashadeeda baabkeedii weeye. Qaala imaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Cubaydullahi ibnu Saciid qaala xadathana Yaxya can Cubaydillahi can Saciid ibni Abi Saciid can abiihi can Abi Hurayra can inabiyi, nabiga xaggiisuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: Tunkaxu waa la guursadaa annisaa'u dumarka liarbacatin afara loo guursadaa: limaalihaa xoolaheeda darti, walixasabihaa sharafkeeda, walijamaalihaa quruxdeeda, walidiinihaa iyo diinkeeda. Fadfar ku liibaan bidaati diini diinka midda u saaxiibka taribat. Haddii aad khilaaftid amarka, waxaa caradhacaysa ama faqrinaysa yadaaka labadaada gacmood. Marka xadiidku tarjamada xaguu ka waafaqsan yahay? Fadfar bidaati diini maadaama la yidhi qofkaan diinka lahayn, diin la'aanta waxaa ka mida zinada lafteeda ka mid a, in laga cararo wey. Qaala imaamu nasaa'iyu raximahullah: ayu nisaa'i dumarka teebaa khayrun u khayr badan? Qaala imaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Qutaybatu qaala xadaana Leytu can ibni Cajlaan can Saciid Almaqburi can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qiila waxaa lagu yidhi lirasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, ayu nisaa'i dumarka teebaa khayrun u khayr badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: allatii tiibaa u khayr badan tasuruhu ninka ka farxinaysa, idaa nadara haddii uu fiiriyo ninku markuu soo fiirsho haweenayda uu ku farxayo, wa tudiicuhu haddana adeecaysa, idaa amara haddii uu faro wax sharciga waafaqsan, walaa tukhaalifuhu aanna ku khilaafayn, fii nafsiha nafteeda ku khilaafi mayso oo cidaan asaga ahayn gogashiisa ku seexin mayso, wa maalihaa maalkeedana ku khilaafi mayso, hantida maaragtay meel khaldan uga bixin mayso, bimaa shayna ku khilaafi mayso shaygaasoo yakrahu uu kahanayo. Taas ayaa dumarka ugu khayr badan, waa midda la yidhaahdo almar'atu saalixa. Riwaayada dambena waa ku tegi doonnaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.